Maadaama baraha bulshada caan ku tahay, dadka waxaa laga hayaa ballanqaadyo, dadka qaaraa laga hayaa madaxaan iska xirayaa, magaalada xaaqaya, muufaa qof geenaya. Adi cunta caan ku tahay, maxaa ballan qaadaysaa haddii lagaa badiyo? Ma cuntaa qaybin doontaa? Maxaa ballan qaadaysaa? Daawadayaal, dabcan golo waxaa bilaaban doontaa ciyaarta u dhaxaysa Hirshabeelle iyo Galmudug, waa kama dambays. Waxaa naga daawanaysaa telefishinka qaranka. Hadda waxaan ku soo laabtay oo aan joogaa qaybta VIP da ama ay joogaan shakhsiyaadka caanka ah ee mas'uuliyiinta. Waxaa la joogtaa Nasra Abtidoon. Dadka waxaa ka mid ahaa cuntadeeda indhaha kaga dhergay, cuntay ku caanbaxday. Maanta waraysan doonnaa Nasra, waxaa ogaan doonnaa ma taageero Galmuduga oo tartanka doonaysa in la geeyo Dhuusamareeb mise waa Hirshabeelle, iidaa sheegi doontaa. Soo dhawow Nasra, iga waran ciyaarta maanta Istaadiyo Muqdisho.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay walaalkay. Horta waa ku faraxsanaa markii ugu horreysay kubad noocan oo kale ah ka soo qayb galo ama Stadium Muqdisho, waa markii ugu horreysay aan imaado. Midda xigto, kubadda waa cad iyo madow mar walbo. Guul iyo guuldaro labadaba waa la sugayaa, laakiin waxaa u rajeynaa kooxda aan taageersanaha ee ah xulka Galmudug inay guulaystaan insha Allah, koobkaasna laga dejiyo Galmudug.
Waa gartay, waxaad taageersan tahay waa Galmudug taageersan tahay. Nasra, waa sanadkii labaad oo Galmudug ay joogaan kama dambaysta. Sanadka hore waxaa idinka qaaday koobka Banaadir oo ku sugannahay caasimadda. Bal sanadkan maxaa rajaynaysaa?
Walaahi sanadkan guulaa rajeynaa. Mar walba kooxda aad taageeraysid guulaa u rajeynaya. Marka Galmudug guulaa u rajeynaa iyo koobka inay sanadkan qaadaan. Sanadka hore way dadaaleen, sanadadii hore waxay imaadeen semifinaalkii ilaa finaalkii oo laga qaado koobka, laakiin hadda waxaa rajeynaya insha Allah inay ayaga ku soo baxaan. Xitaa haddaa guul dareysanana waa soo dadaalna mar walbo, final aa imaanay, intaasaa wax weyn noo eh.
Waa gartay.
Laakiin insha Allah biidnillah waxaan rajeynaynaa guul.
Waa gartay. Nasra, waxaa kaa soo horjeeda shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada oo asxaab aad tihiin. Waxaa ka mid ah Idris Alteyso, Farxiizona, Bilaal Bulshaawi, dad badan baa taageera, aayata ka mid ah oo Zuhur dabcan u lanayso. Hirshabelle taageerayaan. Shakhsiyaadka adaa ka mid tahay caanka ah ee taageera Galmudug, maanta maxaa rajaynaysaa?
Walaahi horta waxaan kubad waaye, cadowtinimo ma aha, waa isdhexgal bulsho, waa wax iska fun ah oo baashaal ah. Yacni dadka qaar waxay u adeegsanooyiin cadowtinimo camal, ma fahantay? Qofka kaa soo horjeeda ama kooxda kale taageersan ma aha micnaheeda inuu cadowgaaga yahay. Qofka doysuu leeyahay, wuu taageeri karaa koox kaleeto, adiga waa taageeri kartaa koox kale. Still haddana waxaa la rabaa in la noqdo dad saaxiibe ah oo maxaa la dhihi jiray, haddii la guulaysto kan kale midka kale u hambaliyeeyo.
Aad iyo aad.
Baasha yaa laga dhigin qabiil, yaa laga dhigin maxaa la dhihi jiray, dagaal iyo cadowtinimo, ha laga dhigin wax fun ah.
Aad iyo aad.
Saasaa maxaa la dhihi jiray dhihi lahaa.
Nasra, waa gartay, maadaama baraha bulshada caanka ku tahay, dadka waxaa laga hayaa ballanqaadyo, dadka qaaraa laga hayaa madaxaan iska xirayaa, magaalada xaaqaya, muufaa qof geenaya. Adi cunta caan ku tahay, maxaa ballan qaadaysaa haddii lagaa badiyo? Ma cuntaa qaybin doontaa? Maxaa ballan qaadaysaa?
Wallaahi ballanqaad uu samayn kari. Waxaa diidaya hadda balan inaan sameeyo, hadha waa kasoo bixi waayo. Waxaa umaqtaa balanta waxyaabaha aadka diinta u adkaysta waa inaa yani haddaa ballanqaadi aa balanta kasoo baxdid.
Aad iyo aad.
Marka waxaa hadhow kasoo bixi doonin inaan sameeyaa diidanahay. Laakiin insha Allah Galmudug maxaa la dhihi jiraa hadday guulaysato, maybe inaa wax u sameeyo, laakiin hadda masii ballanqaaday, masii hordhacay.
Laakiin aniga kaama tegi doono ado waxa aan kaa qorin. Ballanqaadka laga hadlaayo waa haddii lagaa badiyo waayo. Haddii lagaa badiyo, Haa, shan taageero oo Hirshabeelle cunta siin doonaa, 10 taageero cunta samayn doonaa.
Haddii laga badiyo.
Taageero maxaa kaa qorinaa?
Anoo liiga badiyo haddana cunto masii bixin kari, waaba qaraarsanahay haddii liiga badiyo.
Maxaa kaa qorin haddii lagaa badiyo? Maxaa ballanqaadaysaa?
May, ballanqaad dhama rabi inaan sameeyo adi.
Haddaa badisana?
Deeqadaas ma raba ay gelinin.
Haddaa badisana?
Haddaa badiyo macquul, farxad darteed inaan wax u sameeyo, laakiin still ma rabi inaan ballanqaad sameeyo.
Xataa haddaa badiso waxaa leedahay waa gaabsanaya.
Waa ka gaabsanaa midaas.
Waxaa lagu xantaa inaa reer faan ay tihiin. Faanka inkastoo aad tihiin, waxaa leedahay ficil baa noo dheer. Faanka waran?
Faanka ficilaan oo dheer, waa sida hore loo sheegay. Qof oo ficil is heenin ma faano, ma fahantay? Marka dad faanaya haddaa aragto waa dad ficil isku haayo. Marka reer Galmudug faanka ficilaa u dheer. Galmudug gacdana ka qabo, guul waa insha Allah.
Ugu dambeyntii dadka waxaa u diraysaa fariintaada.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay taageerayaasha, haddii noqoto inay Galmudug guulaystaan, reer Hirshabeelle isdejiya, waxaan kubad waaye. Hadday reer Hirshabeelle guulaystaanna, waxaa reer